Nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: almu'minu aladii yukhaalitu nnaasa, mu'minka oo dadka dhex galaayo, danahooda iyo arrimahooda dhan ku dhex jiro, wayasbiru oo sabraayo, calaa adaahum, dhibkoodana ku sabraayo, afdalu, kaasaa fadli badan, min almu'mini, mu'minkii, aladii laa yukhaalidu, aanan dhex galaynin, annaasa, dadka, walaa yasbiru calaa adaahum, dhibkoodana aan ku sabraynin. Mujida macna dadka waxaa la rabaa dadka inaad dhex gashid, dhibkoodana inaad ku sabartid. Yaana dhahaa Nabiga Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Af Carabiga: almu'min aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladi laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Waxaa fadli badan ninka dadka dhex galaayo, dhibaatadoodana ku sabraayo, danahoodana oo fulinayo, dhibaatada ka soo gaartana ee sabraayo. Waxaas ka khayr badan yahay siri suubanaha sala Allahu calayh wasalam mu'minka oo dadkaan, ninka mu'minka oon dadka aan dhex gelaynin oo ka gooni noqonayo, oo isdhahay anay dad aan dhex galaayo ma jirto, waxa weeyaan aanan ku sabraynin, dhibaatadooda aan ku sabraynin. Xadiidka ninka wariyey waxa waaye Cabdullaahi ibni Cumar. Qof kastoo muxadidkana waxa waaye Albani. Masdarka laga soo qaadina waxa waaye Saxiixu Ljaamic, safxada ama raqamka 660,651, 6651. Khulaasatu xukmi almuxadith, muxadidka waxaa weye khulaasadiisa saxiix waaye xadiidkani. Marka sidaa daraaddeedi waxaa fiican in oo dadka ala dhex galo, nabiga sida uu sheegay, haddii nabiga oo taladiisa iyo tacaaliimtiisa aan qaadanayno. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.